Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Aadi aad baa idiin salaamayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhawaada. Haddaa hor noola joogtay, aad baa uga mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leenahay. Kheerka insha Allahu tacaala aa idiin soo gudbinayo, waxaa idinka codsanayaa inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan, saa idinkana ajarka aada qeyb uga qaadataan biidni Illaahi tacaala. Axbaabii, maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii Nabiyullaahi Ayuub, qisasun wa cibar aan ugu talagalay naftayda iyo naftiinaba inay wax badan ka bedeli doonto. Nabiyullaahi Ayuub oo caan ku ahaa nebigii sabarka badnaa. Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu usoo diray ummadii markaa joogtay ayaa loo soo diray inuu u gudbiyo risaalada, inuu u gudbiyo, uu yacni faro wixii xun, uu yacni ka reebo wixii xun, wixii wanaagsanna uu faro ayuu Ilaahay usoo diray. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay wuxuu ku irsaaqay owlaad fara badan, nimcooyin fara badan ayuu Ilaahay siiyey. 70 sano ayuu barwaaqo ku jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Intii hore ayaan dul marayaa. Kadib nimcooyinkii markuu ku jiray, Ilaahay wuu imtixaanayay addoonkiisa. Nimcooyinkii wuu ku guuleystay inuu imtixaankii kasoo baxo. Ilaahay kadib wuxuu u soo celiyey nimcooyinkii shala laga qaaday oo dhan ayaa loo soo celiyey. 18 sano ayuu xanuunsanaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, carabka ayaa iga dafay. Cisho dhaweed waxaa idin iri 17 sano, cafwan, 18 sano ayuu sare la saarnaa. Kadib Ilaahay wuxuu u soo celiyey, markuu Ilaahay baryey, uu gacmaha u hoorsaday, ayuu Ilaahay u soo celiyey nimcooyinkii Ilaahay uu shala ka qaaday. Bal labanlaab ayaa loo soo celiyey ayay dhahaan culummada. Owlaada waa loo labanlaabay, xoolihii sidii oo kale. Haddana waxaan gudagelaynaa, axbaabtayda, qisadii qeybteedii labaad ayaan gudagelaynaa biidni Illaahi tacaalaa. Dhageysi wacan.
Haddana waxaan sii daadihinayaa qaybtii labaad ee qisada. Maalintii dambe ayaa farajkii Eebba yimid, waxaana la faray Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam inuu lugihiisa dhaqaajiyo, kadibna istaago oo uu ku qubaysto biyo kasoo burqaday gurigiisa. Sidoo kalena waxaa la amray inuu cabo biyaha. Markuu ku qubaystay ayuu ka bogsaday, ayuu ka ladnaaday xanuunkii jirka sare. Kadibna wuu cabay biyihii, markaasuu ka bogsaday xanuunka jirka gudihiisa, wuxuuna isu bedelay nin dhalinyaro ah Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii ayaa timid guriga, wayna weyday saygeeda ama zawjkeeda. Markaasay mooday in bahal cunay. Kadibna waxay aragtay nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Markaasay weydiisay inuu arkay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Ayuub waa aniga oo waxaa ishaafiyey Eebbahay." Allahu akbar! Farxad iyo damaashaad kadib waxaa Eebba qadaray inay xaaskiisuna da'yaraato, ay dhalinyaro ay ku noqdaan labadoodiiba. Sidoo kale Eebba wuxuu u soo celiyey ubadkoodii, shaqaalihii dhammaantood. Maasha Allah. Weli waxaa la sheegaa in ubadkiisii loo laban laabay, hadday 14 ahaayeen 24. Waa nimco iyo naxariista Eebe, waxaana ku guulaystaa ciddii samarta. Nebi Ayuub waxaa loo dhalay ubad ka badan kuwii hore iyo xoolo ka badan ayuu Ilaahay siiyey. Waxaa la sheegaa in dahabka samada ooga soo dhici jiray Nabiyullaahi Ayuub iyo ehelkiisa, waxayna ku noolaadeen nolol barwaaqo ah. Allahu akbar, Allah.
Qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaan u malaynayaa qeybtii horena waa dhagaysateen, qeybtan labaadna waa tan hadda inoo socota. Ilaahay muxuu ugu bedelay xanuunkii faraha badnaa? Wuxuu ugu bedelay sabarkii uu sabray. Ilaahay wuxuu ugu bedelay nimcadii uu shalay ku jiray mid yacni laba jibaarta ayuu ugu bedelay. Wuxuuna ku gaaray, axbaabii, sabarka uu sabray ayuu ku gaaray. Nabiyullaahi Ayuub markay ku dhacday musiibada, isla markaaba gacmaha Ilaahay uma taagin, wuu ka xishooday Ilaahay. Yacni hadduu gacmaha u taagi lahaa kuma soo celiyeen, waayo Ilaahay asagaa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Marka wuxuu ku jawaabay 70 sano Ilaahay caafimaad i siiyey, nimco iyo reenreen ayaan ku jiray iyo barwaaqo. Markii dambe Nabiyullaahi Ayuub 18 sano, cafwan, waxaa idin dhahay 17 sano. Videogii hore soo daawo biidni Illaahi tacaala, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. 18 sano habeeno ma aha, maalimo ma aha, bilooyin ma aha, bal waa 18 sano. Waa dareemi kartaa laba habeen oo qandhato ayaa Ilaahay baan ku dhaartay quus tagaysaa. 18 sano Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa jirkiisa inuu gabalgabal usoo dhici jiray, oy qaraabadiisa ka carareen, oy eheladiisa ka carareen, ilaa zawjadiisa ma ahaane oo daba taagnayd, oon idiin soo sheegay inay xitaa waxay cunaan waayeen, oy timaheeda qeyb kamida intay jartay, ay goysay, ay soo iibisay. Ilaahay waxba uma waayin, waa nebigiisii, waa nebiga Ilaahay uu soo diray. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin waa imtixaan. Ogow, daartan markii lagu keenayo waa daarul imtixaan. Ambiyadii markii sidaa loo mariyay imtixaanka, adiga markii waxyar lagu mariyo waxaad istaagaysaa quuso, waxaad dhahaysaa waan imtixaananahay, imtixaankan halku iiga yimaaday. Laakiin waa cagsi calaa daalik. Waad aragtaan sabarka waxa lagu gaaro, waad aragtaan tii shalay aad ku jirtay mid kasii laban laaban ayuu Ilaahay kugu bedelayaa. Nimcada marka aad ku jirto waa lagu fiirinayaa, markii lagaa qaadana waa lagu fiirinayaa, bal inaad ku sabrayso iyo ini kale. Culummada aad aragtaan, axbaabii, oo caalamka joogo, oo caalamul Islaam joogo, qaar waxaa jiro xitaa markay casharada bixinayaan nabar caloosha ka qabanayo, oo videoga laga yaaba in la kansalo, uu yacan la dawaqmo, uu la bedelmo. Qaar caloosha laga hayo, qaar kansar uu hayo, qaar xabsiye ay ku jiraan. Waxaasoo dhan waa imtixaan. Ogow, daartan waa daarul imtixaani walbalaa. Ogow, qofku Ilaahay jecelya ayuu imtixaanaa. Imtixaanka lagu marinaya waxaa lagaaga goynayaa dembiyada. Marka maxaan ka qaadanaynaa qisadii Nabiyullaahi Ayuub? Waxaan ka baranaynaa duruus ayaan ka baranaynaa. Waa qisasun wa cibar. Inaan dhageysano oon ka tagna ma aha, waa inaan wax ka qaadanaa. Sidiisaba shayga marka aad dhageysatid, markuu manaafacaad leeyahay, waxbaa lagala baxaa, miro ayuu leeyahay. Miraha maanta aan kala baxayno Nabiyullaahi Ayuub qisadiisa waxaa weeye inuu qofka sabro, uu sabarka badiyo biidnillaahi tacaala. Qofka markuu sabro, Ilaahayna uu siinayo bedel kheyr qabo. Laakiin markay dhacdo maaha cabashada. Videoga hore saa idinkugu soo sheegoo kale, waa tarbiyo. Naftan ayaa la tarbiyeynayaa, naftan ayaa la xakameynayaa. Ilaahay markii dambe Nabiyullaahi Ayuub waxaa la sheegaa inay daruur intay soo degto meesha uu dhigan jiray sareenka iyo cuntada uu dhigan jiray ay daruur dahab ku da-do. Allahu akbar! Waa nimcooyinka nimcada yan ugu qaalisan weeye. Waad aragtaan ambiyada inta dhib ay maraan, inta mushkile ay maraan. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Addoonkii shalay ku madax adkaa oo ku caasinayay oo dhibayay, markuu toobad keeno, yacni wixii hore oo dhan waa laga cafinayaa, looma qabsanayo. Nimcooyinka marka Ilaahayna siiyey aan tirino. Oksijiinkan yar oo ka baxaya aad aragtay, meel uu ka baxay aadan garanaynin, meel uu ku jira aadan garanaynin, in yar hadduu kugu dhago oo dhakhtarka aad aadid, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo malaayiin. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu siiyey bilaash, waa free. Nimcooyinkaas ma xasuusatay oo dib ma u raacday? Labadan lugood aan ku soconno wax yar hadda inooga dhacaan, yacni waxaan dareemaynaa ciriiri fara badan. Markaad caafimaadka qabtay ood ordaysay, dib ma u xasuusatay? Waa maya. Waxyaalo badan ayaa hilmaamsannahay. Markaan caafimaadka ku jirno waqtiguu nala yaryahay, laakiin markaan xanuunsano waqtiga aad buu u daba dheeryahay, waqtiga aad buu u fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad 40 sano aada nooleed, markay taadii soo dhawaato 2 sano inaad xanuun sararta ku qaadato, labadaas sano ay kula noqoto 100 caam, 100 sano ay kugu noqoto. Bal uu qofku intuu quus gaaro, bini aadanka dad waxaa jiro yacni yiraahda: "Ilaahayow, naftan waan ku rafaadee, yacni iga saar oo iga bix, aan ka raaxayste." Allahu akbar! Waxaa laga yaabaa 40kii sane nimcooyinkii inuu hilmaamsanaa, laakiin intan yar oo xanuunka loo keenay inay dhibtay, bal weyna dhibaysaaba. Iska dhaaf qof sariir saarane, xanuunkan yar oo hadda socdo aad aragtaan oo hargab ahaanta yaa caalamkii oo dhan saa u gelgelay, oo caalamkii oo dhan wareeriyey, oo ilaa hadda lala yahay meel loo jiheeyo.
Dawadiisa waxaa laga yaabaa inay dawo basiid tahay, laakiin waxaa la tusayaa bini aadanka daciifnimadiisa iyo yacni meesha uu jooga, heerka uu jooga ayaa la tusayaa. Wax kasta oo kugu dhaco, wax kasta oo kugu dhaco waa waxaad adiga galabsatay. Bini aadanka wixii ku dhacana waa wuxuu asaga galabsaday, uu gacmihiisa ku keensaday. Marka naftayda.